Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa muuqaalkan hadda aad daawanaysiin, gurigan hadda ganjeelka aa ujeediin iyo gurigan kaleete. Horta maanta waxaan nii wadaa caawo muuqaal aan caadiba ahayn. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa u share gareysiin dadka ganacsatada waaweynka ee waayaa jeeb weynayaashaan wadaa muuqaalkan. Gurigaas oo hadda kow kaamiradan ku qabtay oo ganjeelka ahaa iyo midkan waa laba nus markii laisku daro waa boos. Labadan nus markii laisku daro boos waaye. Wuxuu ku yaalaa Ceelqalow ee degmada Wadajir. Laamiga waxaa ka xigto hal boos iyo hal wado. Sidaa ujeediin, xaafadahan way dhisan yihiin, dabaqyo waaweyn oo qurux badanaa ka dhisan. Laakiin lacagtan ii sheegi rabo madaxaan ii xanuunaya, laakiin waxaan rabaa inaa gaarsiisiin ganacsatada waaweyn oo dabaqyada camal dhisan karo oo Ilaahay wax siiye. Dadkaas horta hal sii gaarsiiyo muuqaalkan, ha sii arkaan. Haddeertaan waxaan ku soconnaa laamiga. Hal boos maandhaa horta waxaa ka xigto nuskaas ahaay ilaa booskaas iyo nuskaas aa ka xigto. Marka hadda waxaa rabaa laamiga horta inaan tago, aan kadib kusoo noqdo ereyada. Laamiga maba ka dheeraba dhulka. Sidaa ujeediin, bajaaja shaqeynayso maanta ee aa shaqeynayso. Laamigana waa kanaabo, dhinacna waa dhinaca Danwadaagta, dhinacna waa dhinacii Bulxuwe iyo Sooba aadaya, labada dhinac. Marka labadaas nus oo dhisan aad uu lacagtoodu qaali u yahay, lacag qaaliyaa lagu rabaa, laakiin waan ii sheegaa. Horta muuqaalka horta fiican hanii tuso sidaa u aragtiin. Hadda waxaan dhex taaganayaa laamiga dhexdiisa. Tusaale hadda laamiga dhinacaana hadda ku aadiga waa dhinaca Danwadaagta, Danwadaagta oo aadaa dhinacaas. Dhinacaana Buulxuwey iyo Soobe iyo lambar 4 laamiga aadaya. Meeshaa ka imaadana waa meeshaan aan hadda u socdo. Labadaas nus waxaa lagu rabaa 360,000. Aboo aboo, weligey intaan muuqaal baafiyay ama muuqaal soo bandhigay, weligey lacagtaas afkeyga daama soo marin, laakiin waa aad ay xanuuntaa lacagtaas yaa 360,000. Abaay abaay, dadee wax la ahayn, dadee wax la ahayn, dadee balaawiin inay ku casheeyaana laga yaabaa. Marka asxaabta, dukumentigiisa waa duplicate sida liigu sheegay. Duplicate-na waxaa la dhahaa markii tusaale guriga markuu dukumentiga oo dhumoo kale duplicate loo sameeyaa si macnaha sharci kale loogu yeelo, sharcigiisa kow kusoo baxay. Guriga midkaan hadda oo ganjeelka leh oo qaybta kore u dhisan oo sida haanta biyaha la saaro, horta nuskan waaye, waa nuskan laba jidlo waaye, nuska kalena uu ku dhegan yahay, wuxuu isku yahay boos. Labadaba waa laisku gadaa la dhahay. Dukumentigiisana waa duplicate iyo Axmed Tumbe miyaa nin la dhahaya la sheegayo oo sharciyeeyo. Xaafaddana waa xaafadda Ceelqalow. Laamigana sidaa aragteen waa intaasoo u jiraa. Waa kana nuskaas iyo nuskaas hal qofaas ku leh, waa laisku gadaa la dhahay ee mala kala gadaayo. Bal annagaa yaabnee asxaabey, muuqaalka hala share gareeyo. Wax maba ka qaban kartiine, laakiin dadka wax ka qaban karo muuqaalkaana gaarsiin. Nabadgelyo.